الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، walaala Cimraan baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay qisadii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaana loo soo tilmaamay Nebi Ciise in uu dadka la hadli doono asagoo dhabta ku jiriya, asagoo garmadow ahba. Maryamo waxay tiri, seen wiil u dhalayaa asoon bashar itaabanin? Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa baa layidhi, ama abuuraa shay markuu samaynayana kun buu yidhaahdaa, waana ahaadaa. Kitaabkiibaa la baray, xikmaddii Towraad iyo Injiil. Rasuul buu ahaa reer Bani Israa'iil loo diray. Ayad baan xagga Alla idinkaga imid buu yidhi. Dhoobada xaggeedan waxaan idinkaga samaynayaa shimbir, sansaan shimbireed leh. Waan afuufayaa, shimbir buu noqonayaa Ilaahay idinkii. Kan indhala-aanta ku dhasha, kan baraska ku dhashana waa daaweyna. Waxaan noolaynayaa waxyaabaha dhintay Ilaahay idinkii. Waxaad cunaysaan iyo waxaad keedsanaysaan, guryahaad ku keedsanaysaanna waan idiin warrami karaa. Intaasoo dhan ayad baa idinkugu jirta haddaad mu'miniin tihiin. Waxaan rumaynayaa wixii horteeda hadoo Towraad ah. Waxaan idiin xalaalaynayaa wixii laydinka xaaraantilmay qayb ka mid ah. Aayaad ayaan idinla imaanay, ayaan idinla imide, Alla ka cabsadeeyaa teeca. Ilaahayna waa Rabbigay, waana Rabbigiina caabuda, waa waddo mustaqiim ah. Markiisa uu ka dareemay Ciise xaggooda gaalnimo, wuxuu yidhi, yaa Ilaahay diinkiisa iigu gargaarahaya? Raggii xawaariyiinta waxay dhaheen, naxnu ansaarullaahi, anaga ansaartii Alla ah, aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Markhaati noqo inaan anaguna mu'miniin nahay. Rabbanaa, Rabbigaaniyow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay ayaan rumaynay. Waattabacna arasuula, rasuulkiina waan raacnay. Faktubnaa, naqor, maca ashaahidiina, kuwa shaahidiintaee marag furaya micigooda annaguna nagu qor. Waxaa suuragal ah maca shaahidiin, ilan inta markhaati furaysa waa ummatu Muxamede, kuwa markaa inay ula jeedaan. Ama faktubnaa maca shaahidiina, kuwa markhaati kacaya dadka ku marag furahaya micigooda markaa nagu dar. Rabbanaa, Rabbigeeniyow bay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay ood Injiil iyo Towraad iyo kulli waan rumaynay. Waattabacna arasuula, waattabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkiina waan raacnay Ciise ahaa. Faktubnaa, allowna qoroo, maca shaahidiina, kuwa shaahidiintii arrintaa ka markhaati kacayana Ilaahu markaa nagu dar. Wamakaruu, way dhagar faleen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu makri falay. Wallaahu, Ilaahay baana khayruulmaakiriina, inta maakiriintae makri fasha midka u khayr badan ah. Rabbi dhagartiisa subxaana wa tacaala, ina kaydii matiin buu yidhi, way adag tahay, tooda waxay tahay ma jirto. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Way dhagar faleen, annaguna waan u dhagar falnay ayagoon ogeyn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wamakaruu wamakara Allaahu, Ilaahayna waa u makri falay. Wallaahu khayru lmaakiriin.
Waxay makri ka sameeyeen inay Nebi Ciise dilaan, waxay ku talagaleen inay dhibaato gaarsiiyaan. Allana waa makri falayoo ayaga inuu toodana tirtiro, Nebi Ciisena badbaadiya calayhi assalaam. Sidaa darteed Qur'aankay noogu imaan doontaa, manaysan dilin, manaysan salbinin, laakiinse waa loo ekeeyey. Bal rafacahu Allahu ilayhi, Allah kor u qaatay. Wamakaruu, way makri faleen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna waa uu u makri falay. Wallaahu, Ilaahay baa khayru lmaakiriina, inta maakiriinta makri fasha u khayr badan. Id waqti bal xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa, wa raaficuka, waan ku kor qaadayaa, ilaya, xaggaygaan kuu soo rafcayaa, wa mutahiruka, waxaan kaa tahirayaa, min aladiina, kuwii xaggooda kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina, kuwiina waxaan ka yeelayaa, ittabacuuka, ku raacay, fowqa aladiina, kuwii dushooda ayaan ka yeelayaa, kafaruu gaaloobay, oo ayagaa ka guulaysanaya mar walba, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha markaa laga gaara buu yidhi Ilaahay. Huma intaa ka bacdi ilaya, xaggaygaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Intaa ka bacdi xaggaygaa loo soo noqonaa, oo marjiciina iyo soo laabashadiinaba xaggeenay ahaatay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar walba xaggaygaad u soo noqonaysaan. Fa axkumu, waana xukminayaa, baynakum, dhexdiina, dhexdiinana waan xukminayaa, oo fii maa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, kaana waan idinka kala xukminayaa. Rabbi wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala Nebi Ciise xus buu yidhi oo kitaabka ummadda ugu sheeg rasuulkii Allow. Id waqti qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii mutawafiika, waan ku oofsanayaa. Innii mutawafiika maxaa loola jeedaa? Ila Nebi Ciise ma dhiman baa la yidhi. Hadallo badan oo ay sheegeen ayaa Ilaahay uu beeniyey subxaana wa tacaala. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, gaalnimadooda sababtoodaa Ilaahay u lacanadayoo quluubtoodii loo qafulay, iyo hadalkii Maryamo ay ku dhaheen been abuurashada weyn, iyo wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allaahi, qowlkoodii ahaa Ciisaynu dilnoo Maryamo canugeedii ahaa. Maysan dilin buu dhahay Ilaahay. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, maynan dilin mana salbinin, walaakin shubbiha lahum, laakiin nin baa loo ekeeyey. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, kuwa isku khilaafayna shaki bay kaga sugan yihiin. Maa lahum bihi min cilmin. Ilaa ninkii u horreeyey ee damacsanaa inuu Ciise dilo yaa Ciise inta la rafacay dib u soo laabto waa loo shabbahay, Ciisay moodeen, kolkaasay dileen. Mar allaala markay dileen baa waxaa la tilmaamaa inay dhaheen yaanu dilnay, haddii Ciise aanu dilnay aawa saaxiibkeennii, haddiise kan saaxiibkeennii yahay aaway Ciise. Tibuu Ilaahay tilmaamayaa: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiinan. Si dhab ah umaysan dilin, bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u rafcistay subxaana wa tacaala. Aayadaha way noo imaan doonaan. Rabbina wuxuu tilmaamayaa: id qaala Allahu yaa Ciisa innii mutawafiika. Dhowr macnaa ku jira. Qaaraa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa in allaala intaanan Ilaahay qaadin ayaa in yar ileen hurdada waxay la mid tahay ruuxbax yare, in yar baa la hurdisiiyey, kadib baa markaa la qaaday. Qolana taqdiim iyo ta'khiir bay yidhaahdeenoo id qaala Allaahu, waqti Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika wa raaficuka, macnaha waan ku kor qaadayaa, kabacdi ayaan ku oofsanayaa waaye, oo raafica markaa horeeya, wa raaficuka, kadibna mutawafiika. Say noqotaban Ilaahay subxaana wa tacaala innii mutawafiika, waan ku oofsan, wa raaficuka, waana ku rafacayaa, oo ilaya, xaggayga ayaa laguu soo kor qaadaya, wa mutahiruka, waxaan kaa tahirayaa, min aladiina, kuwii xaggooda, kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina, kuwiina waxaan ka yeelayaa, ittabacuuka, ku raacay, fowqa aladiina.
Kuwii dushooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama. Mar walba way ka adkaan doonaan, mar walba way ka guulaysanayaan, oo intii adi ku rumaysay, ku raacday, addoonnimo kuu qirtay iyo rasuul Allah inaad tahay, kuwaasaa mar walba kor ahaanaya, kuwaasaa markasta cizi helaya. In allaala intii ilaah kugu sheegtay ama canug ilaahna, kuwa waa laga adkaanayaa. Waan soo marnay, way iskhilaafeen sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Fa aamanat daa'ifa wa kafarat daa'ifa fa ayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim fa asbaxuu daahiriin. Mar walbay ka guulaysanayaan. Intaa kadib buu Ilaahay yidhi fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Huma intaa ka bacdi ilaya xaggaygaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waan xukminayaa baynakum dhexdiina fiimaa kuntum wixii aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isu khilaafa. Fa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab shadiidan oo daran fi ddunyaa adduunkii, waalaakhirati aakhira, wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina naasiriinta xaggooda gargaar ugama sugnaanin. Wa ama aladiina kuwiisa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, fayuwafiihim wuu oofinayaa Ilaahay ujuurahum ajriyaalkooda. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Labadii loo kala qaybsamayey iskhilaafay, ilaan qolana way rumeeyeen, qolana way beeniyeen, qolo way gaaloobeen, qolana iimaankiibay qaateene. Fa axkumu baynakum fiimaa kuntum fiihi takhtalifuuna, waxaad isku khilaafteen baan ku dhex xukminayaa. Fa ama aladiina kafaruu kuwii kufriyey oo Ilaahay diiday, fa ucadibuhum alla wuu cadaabayaa cadaaban shadiidan cadaab adag baan cadaabayaa buu Ilaah leeyahay fi ddunyaa waalaakhirati adduuniya aakhiraba. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina naasiriinta iyo kuwa gargaara xaggooda wax ugama sugnaanin gargaar. Wa ama aladiina kuwiisa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, fayuwafiihim waanu oofin ujuurahum ajriyaalkooda. Kuwaani Ilaahay ajriyadooda ayuu u oofinayaa. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga sameeyey Ilaahay amarkiisa diida, Ilaahay ma jecla. Daalika kaa nataluuhu waan aqrinaynaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waan aqrinaynaa calayka korkaagaan ku aqrinaynaa rasuulkii Allow min al aayaati aayaadka xaggooda ayagoo ah iyo wadikri alxakiimi dikrigii xakiimka ahaa, waa waxyigii xikmada lahaa, dikrigii iyo wacdigii iyo waanadii xakiimkaaba isagoo ah ayaan kugu kor akrinaynaa. Waxa aan kuu tilmaamaynay waxaasoo dhanna waa wax Ilaahay kugu dul akhrinayo, lagu waxyoonayo. Daalika kaa nataluuhu waan akrinaynaa asaga calayka korkaagaan ku akrinaynaa min al aayaati aayaadka xaggooda xaal uu yahay iyo wadikri alxakiimi dikrigii xakiimka ahaa iyo qur'aankii xakiimka ahaa. Ina mathala Ciisa Nebi Ciise tusaalihiisii mathalkiisa cinda Allaahi alla agtiisa ka mathali Aadama waa Aadam oo kale. Maxay Ciise u weyweyneynayaan? Maxay Ciise u buunbuuninayaan oo ay leeyihiin saan waayo bacdamuusan aabba lahayn waa canug Ilaahay iyo wixii la mid ah? Waayo arrintaa wax saas usii culus ma aha. Horeyna way u dhacday inuu Ilaahay Nebi Ciise aabba la'aan khalqo. Haddii tusaalihiisa la fiiriyo waa Aadam oo kale. Aadamba fiiriya, ina mathala Ciisa Ciise mathalkiisii tusaalihiisa cinda Allaahi alla agtiisa ka mathali Aadama waa Aadam oo kale. Khalaqahu wuxuu ka abuuray Aadam Ilaahay min turaabin caro, huma kabacdi qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga kun ahaw, fayakuunu waana ahaana. Isla markiina wuu ahaaday. Nebi Ciisena saasoo kale kun unbaa lagu abuuray. Idinka waxaad la yaabantihiin Ciise, Ciise hooyuuba leeyahayba. Aadamuun hooyana lahayn aabbana lahayn ayaa kasii mucjiso badan. Ina mathala Ciisa Nebi Ciise mathalkiisii tusaalihiisa cinda Allaahi alla agtiisa ka mathali Aadama waa Aadam tusaalihiisii oo kaloo khalaqahu Ilaahay uu abuuray Aadam min turaabin cara xaggeeda, huma kadibna qaala lahu wuxuu ku yidhi kun ahaw. Waayo Ilaahay markuu wax samaynayo kun buu ahaadaa ayuu yidhaahdaa, fayakuunu waana ahaadaa isla markiiba. Kun buu yidhi fayakuunu, isla markiina waa uu ahaaday. Alxaqu xaqana min rabbika Rabbiga xaggiisuu ka ahaadaya. Falaa takun ha ahaan rasuulkii Allow min almumtariina Kuwa shakiyaha ka mid noqonin. Faman xaajaka, qofkii kula doodoo kula murma, fiihi Ciise arrintiisa, min bacdi maa jaa'aka, markii uu kuu yimid, ka bacdi min alcilmi, cilmiga xaggiisa, faqul dheh: tacaalow kaalaya, nadcu waan u wacaynaa, abnaa'anaa ilmaheenii, nadcu aan u yeerna, abnaa'anaa ilmaheena, wa abnaa'akum iyo carruurtiina, wa nisaa'anaa dumarkeenii, wa nisaa'akum dumarkiina, wa anfusanaa nafafyaalkeennana aan soo baxna, wa anfusakum nafafyaalkiinana imaada, huma ka bacdi nabtahil aan habaartanno, fanajcal aan yeelna lacnata Allaahi ilaahay lacanadiisa cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Xaqa inuu Nebi Ciise addoon alla yahay, canug Ilaahay uusan ahayn, intaasoo dhan waa xaqi, xaqana min rabbika buu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaanin min almumtariina. Haddayse muranka wadaan oo doodu ay kugu sii wadaan, waxaad dhahdaa: waxaanu samaynaynaa ibtihaal wax la yidhahdo, waa la ishabaarayaa, idinkana soo baxa, annaguna waa soo baxaynaa. Ninka been sheegahaya oo Nebi Ciise ka been sheegahaya, nacladda alle inay korkiisa ahaato yaan ku habaartamaynaa. Xasan iyo Xuseen buu soo qabtay baa la yidhi. Kadibna Faadimana waa ku soo daray nebiga. Waa soo baxay ayagu, laakiin dib bay u dhaceenoo way soo bixi waayeen. Hadday awood u heli lahaayeenay soo bixi lahaayeen, ay dhicileed inay soo baxaan, kabacdina la habaartamo, dhib weyn baa ku dhici lahaa, laakiin ma soo bixin. Faman xaajaka buu yidhi Ilaahay, qofkii kaala murma fiihi arrintaa dhexdeeda, min bacdi maa jaa'aka, markii uu kuu yimid, ka bacdi min alcilmi, cilmiga xaggiisa, faqul waxaad dhahdaa: tacaalow kaalaya, kaalaya ku dheh, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa ilmaheenii, wa abnaa'akum ilmihiina, wa nisaa'anaa naagaheena, iyo wa nisaa'akum naagihiina ama dumarkiina, wa anfusanaa nafafyaalkeennana aan soo baxniyo, wa anfusakum nafafyaalkiino aan u wacno, goob ha laysugu yimaado. Marka annagu aan dhannahay, idinkana aad timaadaan, humma nabtahil, ka bacdi aan habaartanno oo ha lays habaaro, fanajcal aan yeelna lacnata Allaahi ilaahay lacanadiisa cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaya korkooda, kaadibiintii beenaalayaasha in Ilaahay lacanadiisa ay korkooda ahaato, taana aan ku habaartanno oo arrintaasi aan isku habaarno. Intaa wixii ka dambeeyay ayagu ma aysan falin. Rasuulka sal allahu calayh wasalamna wuu soo baxay, saa soo tilmaanay. Markay soo bixi waayeenna dib ayuu markaa isaga laabtay sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa rabbigeeniyow, aamanaa waan rumaynay, bimaa anzalta wixii aad soo dejisay, waattabacna arasuula rasuulkiina waan raacnay, waattabacnaa waan raacnay, alrasuula rasuulkiina, faktubnaa qor, maca shaahidiina shaahidiinta micigooda nagu qor. Wamakaruu way dhagar faleen, wamakra allaahu ilaahayna wuu makri falay, wallaahu ilaahay baa khayru lmaakiriina inta maakiriintae dhagar fasha u khayr badan. Id waqti xus qaala allaahu ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa, wa raaficuka waan kuu kor qaadayaa, ilaya xaggayga, wa mutahiruka waxaan kaa tahirayaa, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina kuwiina waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamo. Huma intaa ka bacdi ilaya xaggaygaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waan xukminayaa, baynakum dhexdiina, fiimaa kuntum wixii aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa markaasu khilaafa. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waanu cadaabi, cadaaban cadaab shadiidan oo kakan, fi dunyaa adduunkan ku cadaabaynaa, iyo waalaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum mana u sugnaanin, min naasiriina naasiriintii gargaarayaasha xaggooda wax gargaara ogama sugnaanin. Wa ama aladiina kuwiisa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, fa yuwafiihim waanu oofin, ujuurahum ajriyaalkooda, wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiintii dulmiga badan. Daalika kaasi natluuhu waan akhrinaynaa, calayka korkaagaan ku akhrinaynaa rasuulka allow, min alaayaati aayaadkii xaggooda ayagoo ah, iyo wadikri dikrigii iyo qur'aankii alxakiimi xikmadda lahaa. Ina mathala Ciisa Ciise tusaalihiisa, cinda Allaahi alla agtiisa, ka mathali Aadama waa Aadam oo kaleo, khalaqahu Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray, min turaabin caro, huma kabacdi qaala lahu wuxuu ku yidhi kun ahaw, fayakuunu wuuna ahaaday. Alxaqu xaqu min rabbika, macnaha kun ahaw fayakuunu wuu ahaadaa.
Ilaahay markuu wax samaynaya in kale meehe, inamaa yaquulu lahu kun buu yidhaahdaa, fayakuunu, wuuna ahaadaa. Aadam waxaa lagu dhahay ciiddii ahaw, wuu ahaadayoo Aadam baa ka soo baxay. Alxaqu xaquna min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaadaya. Falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid noqonin. Faman xaajaka qofkiisa kula murma, kaagala dooda, fiihi arrintaa dhexdiisa ama Ciiseba, min bacdi maa jaa'aka, markii uu kuu yimid ka bacdi min alcilmi, faqul dheh tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerna abnaa'anaa ilmaheenii wa abnaa'akum carruurtiina, wa nisaa'ana haweenkeena aan u yeernii, wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusana nafafyaalkeenii, wa anfusakum nafafyaalkiinana soo baxa. Huma nabtahil, ka bacdina aan habaartanno, halis inkaaro. Fanajcal aanu yeelno lacnata Allaahi, ilaahay lacanadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya korkooda. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wamaa min ilaahin ila Allah wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala